Mas-uuliyiinta maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada isku dhafka ah labada maamul ka socda maalinta Sabtida ah ay howlgali doonaan. Madaxdan ayaa waxay sheegeen in ciidamadan maalintii shalay ahayd tababar loo soo xiray, waxayna ka qayb qaadan doonaan sugidda ammaanka magaalada Gaalkacyo oo dhowr mar ay ka dhaceen dagaalada laba dhinac.
Saldhigga Shabeel oo ku yaal dhanka koofureed ee magaalada Gaalkacyo ayay ku shaqayn doonaan ciidamada booliska isku dhafka ee shalay tababarka loo soo xiray. Madaxweyne ku-xigeenada maamulada Galmudug iyo Puntland, taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed iyo saraakiil kale ayaa maanta kormeeray saldhigga oo ay xilligaas ciidamada loogu talagalay ku sugnaayeen. Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdixakiin Daahir Saciid Saacid, ayaa sheegay inay muhiim tahay tayeynta ciidamada ka shaqey doona amniga iyo isdhexgalka bulshada Gaalkacyo, isagoo u mahad celiyey Galmudug oo saldhigga ciidamada bixisay.
Runtii waxaa farxad weyn ah inaan hawshii operationkeeda lagu jiray aanu qaybihii kala duwanaa ee Galmudug iyo Puntland labadaba aanu kormeer ku tagno si aan u soo fiirinno habsimi socodka hawshaas, ciidanka deegaankiisa iyo wixii ka dhammeen sidii aanu hoos ahaan u qaban lahayn maamulada iyo federaalka iyo international community wixii looga baahan yahay intaba. Waa tii hawshii shalay la kala qaybsaday, taasoo runtii ah meel bilow ah, laakiin runtii aad u fiican oo aad arki kartid meel ay qorsheeyeen. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin Galmudug sida ay saldhiggan u sameeyeen.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey ayaa sheegay siday muhiimka u tahay in laga faa'iidaysto saasaanta nabadeed ee Gaalkacyo, isagoo bulshada labada maamul ugu baaqay inay ciidamada amniga la shaqeeyaan.
Reer Mudug meel kastaba ha joogeen, waa cusub baa inoo baryey. Waxaynu u baahan nahay inaynu ka faa'iidaysanno. Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Doon baynu wada saarannahay. Doontaasi ama waa inala wada degaysaa, waa la hubaa, ama waa ka wada baxsanaynaa oo waa seefgaroobaynaa. Waxaan jecel lahay innagoo Ilaahay la kaashanayna, shacabkeenna la kaashanayna, xukuumadaha labada dhinac la kaashanayna, in aynu noqonno kuwa Ilaahay garansiiyo wanaaggooda. Wanaaggeennuna wuxuu ku jiraa nabadgelyo, innagoo gacanta isqabsanna, innagoo horumarkii dadkan yacni ka soo daalay dhibta iyo qaxarka iyo abaarta iyo xabadda ka soo daalay, in aynu maanta runtii u hormood ugu noqonno, hormuud ugu noqonno in aynu wanaagga iyo nabadgelyada iyo horumarka iyo walaaltinimada iyo xigtanimada.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi ayaa sheegay in howshaan ay tahay mid muhiima, ciidamaduna maalinta Sabtida ee fooda nagu soo haysay ay si rasmi u shaqo geli doonaan.
Runtii waxaa farxad noo ah inaan weli howlihii shaqo oo ilaa shalay aan bilown aan ku dhex jirno. Waxaan joognaa saldhigga Shabeel ee ku yaalla maaragtay Galmudug. Runtii saldhiggan waa barta maaragtay xarunta u noqon doonta ciidanka isku dhafka ah. Waa meesha ay ku shaqayn doonaan. Waa meel maaragtay aad iyo aad u fiican, si fiican loo habeeyey, wax badanna u dhiman yihiin. Sida ugu dhaqsaha badanna insha Allah waxaan rajaynaynaa meeshaan ciidanka inay maalinka Sabtida ay ka shaqo bilaabaan. Saan hore u codsanayna, dadka waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan.
Ciidamada isku dhafka ee loogu talagalay inay sugaan amniga Gaalkacyo ayaa ah tallaabo ay hore u qaadeen maamulada Galmudug iyo Puntland, waxaana shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo ay u arkaan inay amni iyo xasillooni ay ku noolaa doonaan. Daahir Faarax Axmed, telefishinka Goobjoog, Gaalkacyo.